Countiga Wajeer, His Excellency FCPA Axmed Cabdulaahi, ku-xigeenkiisa His Excellency Axmed Maxamed Cato, afhayeenka baarlamaanka walaalkeen Cabdille Yuusuf, wasiiriinta, chief officerska, mudanayaasha laga soo doortay wararka countiga Wajeer, culamaa udiinka, ardayda, lajna taxkiim ama walaalaheen oo marti sharafka noo ah, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, khayr Allah idin siiyo. Waan soo gaabinaynaa insha Allah waqtiga daraaddiis. Mas-uuliyiinteenni ayaa joogaan, annaga shalay iyo daraad ayaan meeshaan joognay. Warkayda aadaas u yaraan doonaa insha Allah. Waxaan ku kooban doonaa insha Allah saddex qodob. Mid waxaa waaye, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiya sida la sheegay tartanka inuu subcounties ka bilowday. Wajeer West 23 arday inay ka qayb qaateen tartankaas, Wajeer East 36 arday, Wajeer North 29 arday, Wajeer South 27 arday, Ceeldhaas 23 arday, Tarbaj 50 arday, isku celis 188 arday ayaa ka qayb qaadashay tartankii Qur-aanka ee sanadka labaad aan qabanayno countiga ee sanadkan hadda aan joogno. Jumladan hadda imaaday countiga waa 29 arday oo ku tartamayeen saddex farac: 30-ka jus oo ay ka qayb qaateen sagaal arday, 15-ka jus oo ay ka qayb qaateen 10 arday iyo 10-ka jus oo ay ka qayb qaateen 10 arday. Sanadka aan soo dhaafnay dadka usoo gudbay countiga waxay ahaayeen 39, sanadkaana waa 29. Taas waa tii ku saabsaneed warbixinta. Sidii lidiin sheegay, adjudicatekaska ama culummadeenna sharafta leh oo imtixaanka noo qaadayaan waa Sheekh Luqmaan, Sheekh Axmed Muxsin, Sheekh Axmed Maxamed Muusa, Sheekh Maxamed Muusa, sorry, oo ah guddoomiyaha lajnada, Sheekh Ciisa Guuliye. Your Excellency, ma haddaa kaa gaarta dadaalkan dheeriga ood u samaynaysa diinta Islaamka ah. Aad iyo aad ay maaragtay culummadii kuwa joogaan iyo kuwa maqanba ay ugu mahadceliyeen iyo macal bulshaweynta Wajeer. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankaada aqraa kugu kaba. Muhiimadda ay leedahay tartanka Qur-aanka horta maxaa waaye? Qur-aanka tartankiisa haddii la qabto muhiimaddeeda maxaa waaye? Waxaan aragnay inay muhiim zaa'id tahay. Number one, inay maaragtay horumarinaysa xifdiska Qur-aanka Kariimka ah. Midda labaad, in ay ardayda ay siinaysa dhiirigelin si ay maaragtay iyo geesinimo ay kusoo hormuqdaan shacabka hortiisa, ay maaragtay ku akhriyaan Qur-aanka ayaga oon maaragtay cabsanaynin. Waxyaalaha maaragtay muhiimka oon ka fahnay ay kamid tahay. Midda igu dambeysa waxaa waaya, countiga Wajeer uu hogaaminaya His Excellency arrimaha diinta waxyaalaha ay ka qabatay way badan yihiin. Sanadkan iyo sanadka hore tartanka Qur-aanka ah 100% waxaa maalgeliyey countiga. Waxaa kale oo jira, waxaa jirta arrimaha uu majority leader uu sheegayo oo ku saabsan maandooriyaasha iyo daroogada. Governorka, khayr Allah siiya, wuxuu bixiyey team oo ka shaqeeya arrinta iyadoo culamo ay ku jirto, odayaalna ay ku jiraan. Waad ogtihiin oo reer Wajeer. Marka aad iyo aad loola dagaalamaya maandooriyaasha oo maaragtay caaqib ku ah horumarka diinta. Midda kale, culamo la qoray oo maaragtay mishaar qaadanaysa oo payrollka dowladda ku jira waad ogtihiin. Intaas waxay ka mid tahay tillaabooyinka uu qaaday governorka, khayr Allaha siiya, iyo maamulka in maaragtay lagu kubciyo diinta Islaamka. Midda ugu dambeysa waa waana oon u arkay inay muhiim tahay inaan u jeedino waalidiinta iyo culummada, taasoo ku saabsan culamo ardayda markii imtixaanka laga qaadayay. Walaalkeen chairmankayga oo walaalkeen Cabdirashiidna waa sheegay shalay. Waxaan aragnay ardayda imtixaanka markii laga qaadayay Qur-aanka ay akhrinayeen way kala duwnaayeen. Run ahaantii waxay ku kala duwnaayeen shayga ah fahanka macnaha Qur-aanka. Culummada iyo waalidiinta waxaan rabnaa insha Allah in ay ilmaha ay baraan si Qur-aanka tafsiirkiisa loo fahansiiyo. Maxaa yeele waxaan arkaynay arday yar oo tafsiirka wax ka fahansan Qur-aanka marka ay akhrinayeen aad bay ma aragtay ay noo qiireeyeen, aad ay u khushuuceen, ilaa waxaan arkaynay wiilil meeshaan ku ilimaynaya iyo gabdho ku ilimaynaya. Macnaheeda waxaa waaye waxay fahansan yihiin lafdigii iyo ma aragtay macnihii Qur-aanka ay isla fahansan yihiin.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadweynaha aan ku boorinaynaa, waalidiinta iyo macallimiinta, in taas lagu dadaala si cunuga uu isula fahma lafdiga iyo maaragtay macnaha.